Khilaafka Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay xilli maanta uu Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo ka hor istaagay inay gaaraan Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa muxuu salka ku hayaa khilaafka culus ee Koonfur Galbeed hogaamiyaheeda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhex maray. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Cabdilcasiis Lafta Gareen oo u muuqda inuu bannaanka u soo bixiyey awooddiisa, Xasan iyo xubnaha mucaaradka ah oo uu shir uga socdo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadlayaan mucaaradkii la heshiiyey dowladda federaalka ah oo maanta laga hor istaagay inay gaaraan magaalada Baydhabo, iyo Lafta Gareen oo imika u muuqda inuu la soo baxay awood dheeraad ah oo siyaasi ah? Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maxaa laga filan karaa Lafta Gareen iyo dowladda. Khilaafkoodu ma inay sii kala fogaadaan sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidani halka ay kala joogaan, mise in xal deg deg ah arrintan laga gaaro? Maxaa sidoo kale guddoomiye Mursal iyo sidoo kale guddoomiye hore Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sidoo kalena ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore, ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Sidee ayuuse Cabdilcasiis Lafta Gareen ugu guulaystay in iyaga oo Muqdisho joogaan uu amar ku bixiyo in aysan ka degin magaalada Baydhabo oo aysanba ka soo bixin magaalada Muqdisho? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan saaxiibadeeda qiimaha badan oo idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinnu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtidiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Khilaaf culus oo imika u muuqda inuu si weyn u soo baaxad baxay ama uu bannaanka ugu soo baxay ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamiyaheeda iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si deg deg ah imika xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwii horay ula heshiiyey dowladda ee ka soo jeeday dhinaca Koonfur Galbeed, kula shiraya xarunta madaxtooyada, iyadoo shirkan loo arko inuu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba maxaa xarunta madaxtooyada imikadan aan idinla hadlaya ka socda? Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubno ka mid ah mucaaradkii hore ula heshiiyey dowladda ayaa haatan shir uu uga socdaa xarunta madaxtooyada. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiinta kale ah ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida xogtu ay sheegayso, kulankan ayaa ah mid deg deg ah, islamarkaana looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhacdadii maanta lagu joojiyey safarkii ay xubnahan rabeen inay ku tagaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu xal siyaasi ah ka gaaro khilaafkan siyaasadeed ee soo cusboonaaday, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu isaguna imika arko arrin aad iyo aad halis ugu ah mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, taasoo keentay inuu gebi ahaanba ka hor istaago xubnaha mucaaradka ah inay gaaraan magaalada Baydhabo. Waa qodobka ugu weyn ee loo badin karo inay isku dagaali karaan ama uu khilaafkoodu uu ka dhex bilaaban karo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ayaa la filayaa sidoo kale inuu u dhaqaaqi doono sidii uu siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen uu xal siyaasi ah u dhex dhigi lahaa, inkastoo aan la ogeyn inuu Laftagareen aqbali doono madaxweynaha wadahadaladiisa iyo sidoo kale in wadahadalka madaxweynaha iyo Laftagareen ay yeeshaan kadib uu ku fasixi doono xubnahan. Dhacdadii maanta ayaa ahayd mid aad iyo aad u weyn. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa rajo weyn ka qabay inay gaaraan magaalada Baydhabo, laakiin dhinaca kale waxaa muuqata inuu Cabdilcasiis Laftagareen ka war helay qorshaha ay damacsan yihiin. Guddoomiye Mursal oo horay u sheegay in ujeeddada safarkoodu uu yahay furitaanka xarunta xisbigooda si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo, ayaa ku hungoobay inuu halkaasi gaaro. Wuxuu ku dooday in xisbigiisu uu si rasmi ah u diiwaan gashan yahay, islamarkaana uu xuquuq la mid ah kan uu hogaamiye Madaxweyne Laftagareen uu leeyahay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan la qabanayo doorashada dowladda hoose, taas oo runtii xubnahan ay rabeen inay dhinacooda ka bilaabaan ololahooda. Haddaba su-aashu waxay tahay, khilaafkan culus ee Laftagareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta.
Mucaaradkiisa ah ka dhex bilowday ma keeni doonaa in Laftagareen iyo dowladda federaalka ah ay kala boodaan, islamarkaana khilaafkoodu uu noqdo mid bannaanka u soo baxa? Sida aynu wada ognahay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu magaalada Baydhabo u diiday kana mamnuucay inay ka degaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo ay ku jiraan xitaa xubno imika dowladda federaalka ah Soomaaliya xubno ka ah, sida kuwo wasiirre ah, kuwo agaasimayaal ah iyo kuwo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga JSP. Laftagareen ayaa wax kasta wuxuu ka hormarinayaa, sida muuqata, in aan marnaba isaga oo soo jeeda aan la gaadin. Wuxuu diidan yahay dhammaan siyaasiyiinta uu u arko inay culays siyaasi ah gelin karaan inay marka horeba tagaan magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu aragnaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligii madaxweyne Farmaajo guddoonka baarlamaanka ahaa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo waaweyn ay cabasho ka ahaayeen in garoonka laga celiyey. Maanta markiisa ayuu Lafta Gareen cabasho ka yahay. Wuxuu leeyahay garoonkii diyaaradaha ayaana loo diiday, xuquuqdii xisbigeennii ayaana loo diiday. Haddaba su-aashu waxay tahay, Koonfur Galbeed yay u baahan tahay? Lafta Gareensa dagaalka siyaasiga ah ee dowladda iyo mucaaradka haddii ay midoobaan ma u diyaarsan yahay? Sida muuqata, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ma jiryo maanta, sida muuqata, Koonfur Galbeed nin ka mudan. Sababtuna waxay tahay dhammaan waxqabadka uu reer Koonfur Galbeed maanta u qabtay, dhismaha xarumaha muhiimka ah, mashaariicda maamul goboleedyada kale qaarkood ay lacag ku xujeeyeen intii deegaanadooda laga fulinayo in lacag la siiyo madaxweynayaasha maamuladaas, oo uu Lafta Gareen yidhi aniga ayaa u baahan ee igu soo xira, oo mashaariic waaweyn oo ay ugu weyn tahay waddada Jowhar oo ay ahayd in magaalada Jowhar laga dhiso oo Baydhabo laga dhisay. Lafta Gareen ma uusan mudnayn in lagu ammaano dhammaan tallaabooyinkaas? Ma uusan ahayn, sida muuqata, madaxweyne dadka shacabka ah adeegyadooda wax badan ka qabtay? Lafta Gareen sidoo kale waa madaxweynaha keli ah ee maamulkiisa oo dhinaca cadaaladda xataa uga horeeya dhinaca dowladda federaalka, oo marka magaalada Baydhabo maanta uu qof dilo, maalin kadib qofkii dilay waa loo qisaasayaa, iyadoo weliba wax dooda iyo wax dhibaataa aysan ka jirin, halka meelo badan oo ka mid a maamul goboleedyadii dalka dhexdooda ay ka socdaan dagaallo qabiileed, maamuladii ay ku guulaysan laayihiin inay kala dhex galaan. Lafta Gareen, sida muuqata, Koonfur Galbeed waa nin wakhti badan geliyey, wuxuuna rabaa inuu maamulkan ku simo haddii uu isagoo ku guulaysan waayo gacan ammaana, sida muuqata. Haddaba guddoomiye Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii hore ee maamulkan Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo sidoo kale xubnaha u hanqaltaagaya, sidoo kale qayb ka ah maamul horey loogu tijaabiyey, rag waxqabadkoodii la arkay, islamarkaana maamulkan meel dheer gaarsiin waaye, maanta ma tahay in yacni Laftagareen loo gacan qabto? Weliba fariintan waxay si gaara ugu socotaa siyaasiyiinta iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Yay kala dooranaya? Bal maanta aynu u kala codayno reer Koonfur Galbeed oo daawada. Dad badan ayaa jira dabcan oo igu xiran. Haddaba Lafta Gareen oo waxqabadkiisa ayna aragnay, marka ay timaado in dowladda federaalka ah khilaaf hadduu ka dhex qarxo, yacni cagta cagta laysu saaro, nin dagaal siyaasi ah yaqaana, hal kasta haysta, yacni iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta meeshuu jooga aad aragteen, xataa uu ku guulaysan waayey xilligii Farmaajo inuu maamulkan yacni yidhaahdo jidhi inuu dhaho, nin awoodi waayey, maanta suurtagal ma tahay in Lafta Gareen loo gacan qabto? Maxayse tahay adigu aragtidaada iyo fariintaada? Dhinaca faallada noogu reeb. Waxaa shir jaraa'id maanta qabtay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Sheekh waa dabcan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadooduba shirarka jaraa'id ay qabanayaan waxay cabasho ka yihiin madaxweyne Lafta Gareen, iyaga oo weliba cabashadoodu ay salka ku haydo inay leeyihiin waxaan rabnaa in magaaladii Baydhabana loo ogolaado inaan tagno, halkaas waxaan ka bilaabaynaa ololaha xisbigeenna. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhowaan la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay inay maanta u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan oo qorshahoodu ahaa inay halkaasi ka bilaabaan doorashada qof iyo codka ah ololaheeda oo ay kula heshiiyeen dowladda federaalka ayaa laga hor istaagay safarkooda kadib markii uu qorshahoodii diiday Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inuu diyaaradaha ku wargeliyey inaysan soo qaadi karin siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi, oo ay ku jiraan guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warar hoose oo la helay ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid uu isna haatan bilaabay waan waan si loo dejiyo xaaladda siyaasiyiinta, si aysan uga bixin garabka dowladda federaalka ah oo dhowaan ay la heshiiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ilaa saddex xisbi siyaasadeed ay ka baxeen garabka dowladda federaalka lana safteen mucaaradka, iyaga oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn doorashooyinka dalka. Inkastoo weli maamulka Koonfur Galbeed uusan ka hadlin arrintan, haddana haddii ay sii socoto waxay u muuqataa in ay kala aragtiduwnaantan keeni karto khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamulkan inuu sidoo kale bannaanka usoo baxo. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horey u sheegay in ujeeddada safarkoodu ay tahay furitaanka xarunta xisbigooda, waxayna sheegeen in sida uu Cabdilcasiis Laftagareenba u qabo xisbi oo uu rajo uga qabo inuu xisbigiisa uga mid noqdo xisbiyada dalka, ololana uu helo, ay iyaguna sidaas ugu doonayaan inay xisbigooda u ololeeyaan. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Aragtidiinna iyo fikirkiinu aad ayay muhiim inoogu yihiin. Laftagareen iyo mucaaradkiisa yaad adigu is leedahay maanta yacni reer Koonfur Galbeed waxba u qabanayaan? Haddaad adigu reer Koonfur Galbeed taasi, yay tahay qofka is leedahay aragti ahaan yacni waa nin waxqabad leh oo wax qaban kara, siyaasad ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax la qaybsan kara, yacni nin maqaam leh oo masuulah? Yaad adigu is leedahay Lafta Gareen raggan yacni waa ay ka roon yihiin? Yacni ma ka roon yihiin aragti ahaan, mise waxaad qabtaa inay un rabaan inay kursiga ku cariiriyaan? Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo barnaamijka mid lamid intaynu ku kulmayna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.